Waxaan ku soo dhawaynayaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaynu taagannahay meel iyo mowqif murugo weyn leh oo aynu markhaati indhaheenna ku aragno wixii dalka kan ka dhacay ee uu ummadda markiyey nidaamkii jaayirka ahaa ee daalimka ahaa ee bani aadamnimada ka baxsanaa ee Siyaad. Waxaa jirta dadka aynu maanta halkaa lafahoodii ku arkayno ee la isku xidhxidhay, ee carruur uurka ku jirta lahaa, ee ubad yaryar lahaa, ee dumar lahaa, ee waayeel lahaa, ee ciidan lahaa, wax walba lahaa. Dadkaasi waa dad aan dagaal ku jirin. Dadkaasi waa dad wax alla waxay geysteen aan jirin. Dadkaasi waa dadkii meelahan iska joogjoogay. Dadkaasi waa dadkii aan dagaalka ku jirin. Dadkaasi waa dadkii aan wax alla waxay geysteen aan jirin. Inta la soo ururshay iyagoo ama meelahan tuban ama magaalada jooga oo xeryahoodii iska jooga oo adyahoodii la jooga oo meelahan iska taagtaagan, inta la soo ururiyey sida oo laisku xidhay, sidaa aragteen loo galay. Aynu ogaano oo kale inta halkaa inooga muuqataa ma aha, waxa weeye waa tii loola jiray faragamaxa wey. Intaa in ka badan baa jirta. Waa laga yaabaa inay goobtani ay ahayd goob hal mar oo dad intaa la eg lagu xasuuqo. Bal markaa horta waxaan leedahay ummaddaa aan wax loo xageysan jirin, iyaga iyo shahiidiintii SNM ee u halgamaysay xorriyadda aynu maanta haysanno, wax loo naxariistii jannada Ilaahay ka wada.
Aamiin, aamiin.
Naxariistii jannada Ilaahay ka wada. Ilaahay godka ha u
Aamiin, aamiin.
Sidii madaxweynuhu yidhi, waxaan rabnaa dadkaas iyagoo maanta wax dhibaato oo haystaa ma ay jirto, laakiin xikmad baa halkaa looga jeeda. Waxa weeye taa maanta inaynaan u qaadanin qabiil. Haddaynu qabiil u qaadanno, aynu ogaano nidaam qabiil ku dhisan wuxuu dhalaa kaa weey, nidaam cadaalad darro ku dhisani kuu dhalaa kaa weey, nidaam xaqdarro ku yimaadaa kuu ku yimaadaa kaa wey, sida uu ku dhisan yahayna wuxuu dhalaa kaa wey. Marka cibraddu halka ay ku jirtaa waa halkaa. Waxaynu kala ognahay dad badan baa marmarka qaarkood waxay yidhahdaan halganka SNM reerbaa loo aanaya, sidii dhaqanku Soomaalidaha haba loo kala bato, laakiin waxaynu ognahay halgankaasi halgan buu ahaa dulmi ka dagaalamaya. SNM meel aynan laama ku lahayn oo dalka Soomaaliya dagaal kaga jirin muu jirin, ilaa xuduudda Kenya agteeda, ilaa Mustaxiil, ilaa Suufka, ilaa Gambar Garba Guraajo, ilaa muxuu ahay Lowyacaddo. Ciidamada SNM way ka wada halgamayeen oo way joogeen. Reer aan ku jirin iyo cid aan ku jirinna ma jirin. Saleebaan kalimaka idinka hadlaya ka mid buhaa ciidamada SNM buu ahaa ee agaasimaha guud. Ciidamada Faqash marka laga hadlayo, Faqash reer ma aha, reer waa daalimiin. Cid aan ku jirin iyo cid aan hawsha wax kaga jirin ma aysan jirin. Markaa bal waxaanu leenahay hadalka yaana ku tuban, yaan arrintu inaga weecan, yaynaan si kale u fahmin, yaynaan qalad ka fahmin. Aynu ogaano haddii wixii aynu ka dagaalamayno dulmi ahaa oo Ilaahay maanta dawlad ina siiyey oo dulmigii aynu ka guulaysanay oo ummaddaasi ummadda u dhimatay ee xaqdarro u dhimatay ay tahay, oo intii u shahiiday ee u dagaalamaysay iyaguna ay meelo badan maanta ku aasan yihiin ama xabaalahoodiiba aan la ogeyn meel alla meelay ku aasan yihiin, aan kuwa maskaxda ku hayno, aynu ogaano waxa iyaga u hiila, waxa iyaga u hiila dadkaa maanta, innagoo oo wixii ku dhacay aynu hubinno wax la mid ihi inaanu dalka iyo geyiga aynu ku noolahay aanu ka dhicin. Waxaa innagana nagu waajiba haddii aynu sidaa yeelay oo ummaddeenna iyo dadkeenna xaq iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir aynu ku maamullo oo aynu ku wadno, waxaa inagu waajiba madaxweyne inaynu hubinno iyo inteena kale dadkii ashkhaastii waxaa geysatay aynu inagoo aan reer u aanino cid u aanin in la baadi goobo oo la raadsho oo sharciga adduunka u yaalla adduunyada u yaalla lala tiigsado ka ashkhaas ahaan Qabiil ma aha, cid kale ma aha, laakiin ashkhaastii waxaa jirtay
markii arrimahaasi dhaceen in badan warkeedu dunida kuma yarayn. SNM meel walba ka sheegi jirtay, ribooryadii xog warrada dunida lagu fidiyey midaan lagu sheegin ma jirto, balse maanta waa waxaa muuqda ee la arkay.
Marka waxaa loo qaadanayay dacaayad
dowlad la iska dhaleecaynayo, dafiraad badan, ceebo badan lama sheegi waayin, waa la iska rumaysanayo. Maanta se waa aragtaa, markhaatiyaal baa ka jooga dunida ka jooga, jaraa'id baa jooga sawiranaya, waa la arkayaa. Taana waa inaynu ballan qaadnaa, madaxweyne, in aynu ka ashkhaas wixii aynu ka qaban karno aynu dunida ku qaadno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum.